Soomaalideena ma kala kaftano, waa isla kaftanaa. Videogana ku cadeynayo maanta Islii inta qalqiyo isku soo baxday, videogana ka arkeysiin iyo in kale oo kaamarada aysa qabanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta haddaa saa isku garab joogno, cadowgii xitaa nagu soo dhiira lahay dib inuu u dagaa laga yaabaa oo cabsado. Mida kaleeto, ayaantan Nairobi waxaaba ka jira sida saxdaaba qalqalowgan wuu ka jiraaba. Xitaa waxaa arkaya nin oo maxkamad la saaray oo intaasoo naagood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaadhay markii kuugu horreysay inay tahay channelka aad soo boqotay, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta baraha bulshada waxaa ku baahay 24kii saacadood u dambeeyey haystay magaalada Nairobi ee weliba ee caasimadiisa Kenya, taas oo weliba noqotay hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalidii, oo weliba hadalhayn badan ka dhaliyey kadib markii laba qof lagu dhex dilay magaalada Nairobi iyo hooyo. Saddexdaa qof ayaa lagu dilay. Soomaalidu marka lagu leeyahay marka keliyaata ayaa isku kaca waa marka ay arkaan cid kale oo kusoo jeesatay. Soomaalidu iyagaa mar walba isku jeeda, laakiin haddii ay arkaan khalad cid kale oo ka gashay, mar allaaliya markaasay kacayaan oo fadhiga ay ka kacayaan. Hadalhayn badan ayaa ka dhaliyeen baraha bulshada magaalada Kenya, oo weliba noqotay hadalhayntii ugu badneyd ee weliba social mediaha haysatay isbuucan u dambeeyey. Waxyaabaha laysku haysto ayaa ah in laba hablood iyo hooyo la dilay, oo weliba lagu jir dilay, oo weliba la qalqalay. Qalitaankaas oo weliba ay ka dambeeyeen kuwa Kenyaana oo weliba san waaweyn nacalla shaydaankooda ku yaal oo doonaya inay Soomaalida gumaadaan. Horta dadka marka Soomaalida loo eego, Soomaalidu iyagaa isku jeeda, laakiin haddii ay noqoto cid ay u soo jeestaan, haddii ay ku dhahdaan Soomaalida soo jeesatay, cid allaaliya cid qaban karaysa Ilaahay mooyaane bili aadan ma jiro. Soomaaliduna waa dadka keliyaatee dhiigooda aanu marnaba degin oo uu mar walba kacsan yahay. Haddii xataa dagaal iyaga loomaba daaraba, hadduu ninka Soomaaliyay dagaal looma daaraba, sababto isagaa dagaalba ka samaysanba, weligiiba dagaal buu ka samaysan yahay. Markaa Soomaalidu waa dadka keliyaatee dhiigoodu mar walba kulul yahay ee weliba aan marnaba u dulqaadan karin dulmiga dad kale ay u geysanayaan. Laakiin iyagu haddii isku geysanayaan waa u dulqaadanayaan, laakiin qof kale uma dulqaadan karaan. Nin iyo rag badan ayaa sidaa la sheegayo qalqalay labada hablood iyo hooyada, oo weliba la sheegaya inay labada hablood inay dhashay in kale uu muran ka jiro, laakiin saddexdooduba inta la qabtay ayaa la jarjaray sidii in gaal ay yihiin. Anugu garan maayo kolley dadkii jarjaray, laakiin sida la sheegayo waa dad dalka u dhashay ay joogaan Soomaalidu. Ila daawo Qaaliladan oo weliba ka sheekeynaysa. Inta aanan Qaaliladan horta idii soo gudbin, ninkii waxa oo dhan ka mas-uulka ahaa Soomaalida oo dhan ee meesha joogtaa, ila daawo hadalkiisa.
Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo oo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim Oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa si
Waad ila soo daawatay ninka hadalkiisa. Baraha bulshadana 24kii saacadood u dambeeyey isaga ayaa haystay, isagoo Soomaalida dejinaya, dowladda Kenyana laga sugayay ilaa imikana laga filanayo in ay keenaan ama ay jawaab ka bixiyaan arrinkii iyo waxyaabihii ay ku hadlayeen iyo dilkii ay u geysteen Soomaalida. Soomaalidu marnaba u qaadan maayaan ama marnaba u dul qaadan maayaan dulmiga ay ku jiraan. Dulmigaasna waa dulmi aada u xun oo weliba aada looga xumaado. Bal waxaad ila daawataa Qaaliladan oo iyaduna si fiican intay u dhegaysatay ka sheekaysa oo ka hadlaysa. Ila daawo.
Soomaalideena ma kala kaftano, waa isla kaftanaa. Videogana ku cadeynayo maanta Islii inta qalqiyo isku soo baxday, videogana ka arkeysiin iyo in kale oo kaamarada aysa qabanayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta haddaa saa isku garab joogno, cadowgii xitaa nagu soo dhiiro lahay dib inuu u dagaal laga yaabaa oo cabsado. Mida kaleeto, ayaantan Nairobi waxaaba ka jira sida saxdaaba qalqalowgan wuu ka jiraaba. Xitaa waxaa arkaya nin oo maxkamad la saaray oo intaasoo naagood qalay. Marka ayaantan qalowga waa fadhiyaaba, Nairobi u fadhiyaa, laakiin maamada ay labadooda gabdhood shirqoole u egtay, dadka dhan badanaa dhowayaan. Marka Ilaaha nagu ammaansado. Maantana dad baa usoo baxay oo shaqadoodii soo xirxiray oo maanta lacagta ay heli lahaayeen ka doorbideen inay u istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Love you, Soomaaliya.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Qaaliladan ee weliba ay sida fiican uga hadlayso. Horta Qaaliladan waa fanaanad, marna waa youtuberad, mar waa tiktokerad, meelo fara badan ayay Soomaalida ugu jirtaa. Laakiin doorka ay Soomaalida ugu jirto waa doorka danaheeda ay taqaano. Macni qofka hadduu dantiisa yaqaano waa qof muhiima. Inkastoona mawduuca aanan ka hadlayn, laakiin waxaan leeyahay gabadh kasta oo danaheeda raacata markay baraha bulshada ku jirtana waxay soo duubi karta soo duubto, inta kalena gurigeeda ku mashquulsan oo howlaheeda guryaheeda wadata, danaheeda wadata, maxaa la yidhi iyo maxaa saa loo yidhi aan lagu mashquulsanayn. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, isku duubnaada, noqda uliya diirkeed, noqda kuwo wax kasta oo idila soo gudboonaada iska qabta. Waayo dad badan oo waxaan arkay Soomaaliya oo isku cadowa. Wal idinku haddaad isku cadow tiidin, dadka idii cadowga ee weliba ugu xun war Soomaalida sidooda been maaha. Marka lagu leeya iyagaa laysku jeediyey, iyagana waa la laynayaa. Iyagaa isku jeeda, hoostiina iyagaa laga laynayaa. Waayo haddii Soomaalida la isiraado si toosa u laaya, lama layn karayo. Soomaalida cid layn karaysaa ma jirto. Soomaalida waa dadka ugu awoodda badan leh. Marka horta waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, is ilaashada oo iska taxadira.